Dhammaan dadkani waxaa kulmiyey ka qaybgalka jaamacad nooceedu ku cusub yahay deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa markii ugu horreysay laga daahfuray jaamacad si gaara loogu baranayo culumta diinta Islaamka. Mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin maamulka sare ee Golaha Islaamka, aasaasiyaasha jaamacadda, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha, marti ka socotay Somaliland iyo Puntland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa kasoo qayb galay xarig jarka jaamacaddan. Mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xarig jarka jaamacadda nooceedu cusub yahay ee Islaamiga ayaa soo dhoweeyey, iyagoo carabka ku adkeeyey in baahi badan loo qabay xilligan jaamacad u gaar ah barashada culumta diinta Islaamka.
Jaamacaddani waa loo baahan yahay, qiimo gooniha ayuu inoo leeyahay. Waa jaamacad ay shacabkanagu iyo bulshadanadu ay u baahan tahay, si dhab ahaan ay ugu baahan tahay weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaynu ugu baahan nahay waa sida aynu neefteenna kale aynu ugu baahan nahay ama hawada aynu ugu baahan nahay baynu ugu baahan nahay jaamacaddan maanta. Culumtii way fara badatay, laakiin culumtii diiniga ahayd, culumtii islaamiga ahayd oo hab casri ah loo soo diyaariyay oo jaamacad laga dhigay mayna haysanino. Maanta saasaynu ugu baahannahay iyada.
Aasaasiyaasha jaamacaddan Islaamiga ayaa ka dhawaajiyey inay jiraan ujeedooyin gooni ah, kuwaasoo ku kalifay in deegaanku ay ka sameeyaan jaamacad u gaar ah culumta Islaamka.
Himilada ugu weyn ee jaamacaddan waa inay noqoto xarun aqooneed oo heer caalami ah oo soo saarta aqoon-yahano iyo khubaro tayadoodu ay aad iyo aad u sarrayso. Qodobada ugu muhiimsan ee ay higsanayso waxaa ka mid ah tayada waxbarashada.
Maamulka deegaanka Soomaalidu waxay ballan qaadeen inay taageero sare siin doonaan goobaha lagu baranayo diinta Islaamka, iyadoona mas-uuliyiin badan oo kasoo qayb galay xafladda jaamacadda ay aaminsan yihiin in isbeddelkii kadib deegaanku uu u jihaystay garab istaaggii horumarinta arrimaha diinta Islaamka.